Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Karaali ahaada, meeshii aad igu barateen ma joogi, qol aan caadi ahayn iskaga jira. Kamerada xataa waan dareemayaa siira aan caadi aan ahayn waaye. Hase yeeshee barnaamijka maanta ayaan ku kaxaynaynaa, aan ku wadanaynaa insha Allah. Okay, sida aad ciwaankaba kusoo aragteen, qaali sare oo maaragtay heer federaal ah ayaa is-hortaagay go-aankii Biden uu ku doonayay in dib uu ugu furo xuduudda Mexico iyo USA ee saarneed xanibaadii dhanka caafimaadka ee Title 42-ga loo yaqaanay. Titlekaasi ee 42-ga ayaa maaragtay meesha saarnaa, marka in oo la furo ayaa la doonayay, laakiin dee qaali inta ah ayaa intuu soo booday shalay xanibaad ku sameeyey oo is hortaagay. Qaaligan ayaa fadhigiisu uu yahay Louisiana ayaa diiday in Title 42 laga dulqaado xaduudda u dhexeysa Mexico iyo Mareykanka. Title 42-gan waxaa lagu waday in dib loo furo maalinta Isniinta ah ee soo socota. Hase yeeshee maxaaba Isniinta oon la gaarinba, qaali intaa intuu soo booday oo barnaamijkii oo dhanba xanibaad saarayba. Muxuu yahay marka qaaligan diiday? Qaaligan barnaamijkan diiday waa qaali horay u magacaabay ninkii wadanka xukumi jiray ee madaxweynihii hore ee Donald Trump ayaa magacaabay. Waa nin maaragtay dhanka u janjeera, mana maaragtay waa adag tahay in siyaasadaha maaragtay Biden uu wado, bacdama isku xisbina aanan ahayn, isagana aan soo magacaabin. Marka barnaamijkan marka ninkaasi Donald Trump ayaa hore usoo magacaabay. Go-aanka markaa hadda dowladda Biden ay rabtay inay qaadato oo ah in barnaamijkan la furo Isniinta laga bilaabo ayuu marka is-hortaagay. Sidaan horeyna idinku sheegay, arrimaha immigrationka, arrimaha maaragtay iyo qusaysa also this one, laakiin immigrationka dhanka meel walba ha qusayso ama dadka soo gelaya ee soo galootiga ah, waxaan oo dhan Biden tallaabo deg deg ah wuu qaadi la'yahay, sababtoo ah nimantan xisbiga ku jiro ayaa wadanka maaragtay qasaya ee doonaynin in barnaamijyadii Donald Trump uu sameeyey oo dhan dib reverse wax loo yaqaano lagu sameeyo ayagan diiday ah ogoleen. Waxda cadaaladda ee dalkan Maraykanka, Department of Justice loo yaqaano, ayaa markaa waxa ay sheegtay inay rafcaan ka qaadan doonto go-aanka uu soo saaray Robert ninka la yiraahdo oo ah qaaliga markaasi programkan soo saaray ama is-hortaagayba in xuduudda Maraykanka iyo Mexico laga qaado Title 42gii oo waagii Donald Trump la saaray. Sababtana loo saarayna waxay ahayd in waagaasi coronavirus aad too much u jiray, sidaasna maaragtay ay ahayd in wadanka la yareeyo dadka soo galaya. Waagaas marka barnaamijkan la saaray, ofisarada meesha joogo ama ciidanka ilaalada waxay suurtagal u siinaysay in ay celiyaan dadka soo gelaya ayagoon dhegaysanin waxa ay qabaan caafimaad darteed, xanuunsanow ama xanuunsanaanin, waxa rabtid ahaaw, iyagoon ku dhegaysanin ayay dadka celin jireen. Waxaana go-aankaas iyo awooddaasi siin jiray titlekan la yiraahdo 42 markaasi la dul saaray. Sidoo kale afhayeen u hadlay Maraykanka ama Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa isagana ayadana waxa ay sheegtay in aysan ku raacsaneen go-aanka uu soo saaray Robert oo ah ninka qaaliga ah ee fadhigiisa u yahay Louisiana ee diiday in la furo ama dib loo furoba xaduudda Maraykanka Title 42gii saarnaana laga dulqaado. Sidoo kale ayagana Maraykanka ama Aqalka Cad waxay sheegeen inay racfaan ka qaadan doonaan oo go-aankan aysan ku raacsaneen. Waan arki doonaa wixii kasoo baxo. Hase yeeshee ninkan barnaamijka sameynaya waa nin horay u magacaabay Donald Trump, nin dhankaasi u janjeero waaye. So waa arki doonaa waxa soo baxo, halkan ayaan idinkula soo wadaagi doonaa insha Allah. Dadka ugu horeeya ee dhegeysta ama maqla ayaa noqon doontaan oo ku xiran Shaaciye One Show.
Ha iloobin inaad subscribe saarato, follow aad dhahdo YouTube-ka, waxaan ka wadaa Facebooka, sidoo kalena liketa iyo shareta, please. Dad badan ayay gaadhsiinaysaa YouTube-ka iyo Facebookana faa'iide ayay u tahay. Inaad hal like saartid waxba Ilaahay kuuguma dhimayo, ee farta ku taabo intaas, waxba Ilaahay kuuguma dhimayo. Waa mahadsantihiin. Thank you very much. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.